Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saraar ayaa maanta xadhigga ka jara xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo ay hay-adda Qatar Charity ka hirgelisay degmada War Idaad ee gobolka Saraar. Xaruntan caafimaad oo ay dhistay islamarkaasna qalabaysa hay-adda Qatar Charity ayaa waxaa ka warbixiyey Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen iyo Cabdifataax Miro oo ka mid ah saraakiisha hay-addaasi.
Tahay maanta inaan halkan xadhiga ka jarno MCH kan cusub oo maanta la dhisay oo macnaha maanta bilaabanaya hawshiisu. Wuxuu ka kooban yahay 8 qol oo ay ka mid yihiin xafiiskii maamulku fadhiisan lahaa, qolalkii la isticmaali lahaa, suuliyadii, masaajidkii dadka imaanaya ay ku tukan lahaayeen. Runtii waa MCH dhammaystiran oo qalabkiisii wata. Shaqadan maanta halkan ka qabanayna maaha oo keliya inaan furno MCH kan. Waxaan bixinaynaa raashin loogu talagalay dadka danyarta ahee duruufuhu hayaan. 300 oo qoys ayaan raashin nadiif ahoo si fiican Ramadaanka inta ka dhiman iyo in kaleba ay ugu isticmaali karaan baan siin doonaa.
Xadhig furistan MCH-kan qiimaha badan leh, xogogaal baa anigu ka Cabdifataaxaan oo ahay hay-adda Qatar Charity. Runtii waxaa sharaf weyn u ah inay maanta sanadkan gudihiisa intay dhagax dhigto, isla sanadka bishii lixaad iyadoo aan gaadhin haddana la xadhig jaro. Sharaf weyn bay noota. Waxaa farxad iyo sharaf noo ah in baahidii aanu ogeyn ee aan u keennay halkan ay daboolmayso.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, maayirka degmada Waridaad iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xaruntan caafimaadda.
Qolada Qatar Charity ee MCH kan quruxda badan leh ee sida fiican loo qurxiyey ee MCH ba ka ballaadhan dhistay, marka hore waan u mahad celinayaa. Marka labaadna idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad gobolka cagta ku sii haysaan ood nala qabataan, insha Allah, wixii aan u baahnay dambe.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana idinka abaal celina. Ilaahay baa abaal, xagga Ilahna abaal baa ka helaysaan.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah furitaanka rajaaynu in badan degmada Waridaad ahaan iyo shacabka degmada guud ahaanba Saraareed, deegaanka Saraare ay sugayeen. Waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinaya Ilaahay kasokow hay'adda Qatar Charity oo hirgelisay dhismaha MCH kan iyo masaajidkan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Ducaale iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Qatar Charity ee hirgelisay xaruntan caafimaadda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Qatar Charity oo dhismaha intan leeg ee MCH ka fulisay. Mar haddii xaruntii aynu maanta furnay, macnaheedu ma halkaasay ku istaagaysaa. Waxa weeye maanta waa bilow. Galabta laga bilaabo adeeguu bilaabmaya oo waa loo adeegaya hooyadiiyo dhallaanka. Wasaarad caafimaad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan maanta laga bilaabo annagu la wareegno mas-uuliyadda MCH. Mar walba oo aynu adkaysanno nabadda, kow, horumarku wuu inoo suuro gelaya. Labo, ummadaha kale ee waxnala qaban karaa way nagu soo dhiiranayaan.
Waxaa mahad iyo sharaf iyo karaamaba iga mudan mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Charity ee dhismahan qiimaha badan ee dhexalgalka ah inoo fulisay, qabadkooda tayada leh ee quality-ga wacan leh, daryeelka ay la jecel yihiin dadka reer Somaliland, dadaalka islaamnimo iyo damqashadeeda aad baan ugu mahad celinaya. Waa in la dhireeyo oo la qurxiyo oo dhulkaa inta la banneeyo dhagaxa dib looga xaadho, faraawulo lagu beero oo ay ka muuqato dad mucuurto u qabay oo u baahnaa inay heleen dhismahan oo daryeelayaan.
Geesta kale, wasiiradan ka socda xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Charity waxay deeq raashina u qaybiyeen 360 qoys oo ka mid a dadka danyarta ee ku nool degmada Waridaad ee gobolka Saraar.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, degmada War Idaad ee gobolka Saraar.